Arrintaasaa lagu yidhi ina Cagjar. Ina Cagjar waxaa kaloo lagu yidhi waa in aad keento ciidamo gobolka Axmaarada ka dagaalama. Hadalkayga aad u dhegaysta. Laba qodob buu isku waday. Maalin dhowd waxaad ogaadeen ina Cagjar oo gobollahan booqan hayaa lahaa. Gobolladaa waxaa loo socday oo lagu qarinhayey ciidamada xuduudaha jooga in la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay rag dagaalka gala oo gobolka Axmaara ka dagaalama oo la abaal mariyo. Raggaasuu tegey ciidanka saraakiishu u tegey ciidanku goonigooni ula kulmay arrintaasu in Cagjar u kacay. Waa ciidan Axmaara ka dagaalama oo Faana la dagaalama. Waa gabadh rajaa gabdhaha ka cawra xun. Waa qodob. Waxaa lagu yidhi shacabka taageero kama haysataan, ciidankana taageero kama haysataan. Wafdidan la soo diray ee Cabdiwaa Hebel Waasac iyo ina Qaasin iyo ina Hurre riisanka loo soo diray waa middaa. Bishuma bishiiba, sanadkuma sanadkiiba, Cabdi markuu dhacaaya dibaddu ku waashay. Baynu isla ogeyn. Mar haddaad maqasho dadka xidhiidh lama lihidin, waxaa soo socota kabahaagu waa urahayaan xaaji. Waftida laynoo soo diray horta saasaa loo soo diray. Taageeraa loo raadinayaa. Taageeradu dadka waxa uu sameeyo iyo ficilkiisa bay ku timaadaayo, kuma bugto, kuma timaadda anaa buka iyo ciidan baan kuu adeegsan iyo awoodda dawladdaan isticmaali iyo dadkaan isku dili iyo reerkanagaan dhul xorayn. Waxaanan arag weligayna taariikhda aana arag. Soomaalidu maxay dhaheen? Been haddaad sheegaysa been run oo sheeg. Ya waxaanan arag. Maalin waxaan dhegaysanaya odayaal hadlay. Ha la gaadhsiiye odayaashii. Kuwii suldaan baanu nahay lahaa, kuwii lahaa waxaanu nahay cuqaashii ee hadad lahayee qolyahan reer abtiga ee reer Dhagaxbuur ha la gaadhsiiye. Odayaasha waan dhegaysanayay, si fiican baan hadalkooda u dhuuxay. Odayaashu waxay dhaheen dawladdu hadday qabiil noqoto qabiil baa laga dhigahayaa. Su'aashantada bal ha ka jawaabeen hadday ka jawaabi karaan odayaashu. Bal su'aashan ka jawaabaan. Dad baa la laayey oo dad shacabaa islaayey. Way dhici jirtay haa. Dadku waa islayn jireen. Dadku markay islaayaan wixii ama sharci dawladeed baa lagu xalliyaa ama hab qabiil baa lagu xalliyaa. Idinkii waad heshiin weydeenoo waad ku heshiin weydeen. Dawladdu hadday jirto waxay ahayd sharcigu wuxuu ahaa oo system uu jiro. Dee qofku markuu dembi galay qof dilo qofka waa la soo qabtaa oo dawladdaa xidhata oo sharci ay leedahay, constitution ay leedahay oo dawladnimeed baa lagu xukumaa. Ma dhacday? Maya. Taasoo haddayna dhicin, haddii odayaashu ay dhahaan annagaa xallisanayno, odayaashu intay isula tagaan ay dhahaan waxaan annagaa xallisanayna, waa la gartay. Laakiin dawladda waajib ka saaran ee koowaad wuxuu ahaa dadka inay soo qabato ba dadka dilay. Ilaa wixii dawlad baa nahay bay leeyihiin. Meesha inaan dawladba ka jirin baan idiin sheegay, waxba jirinba. Ma dhacday? Wax ma qabteen? Maya. Kuwii la dilay waxay dhaheen war dawladdii haddii ayna dadkii soo qabanaynin, annagu amaan isdilna amaan isdaynin, ninana waxba uma haysano, annagaa magtiisa sirna sidaan isku dayn. Waxaa la yidhi magta waa inaad qaataan, waa khasab. Iyagii baa la xidhxidhay. Dad ka dambeeyey baa dhintay afartii. Waa wixii dawladda lagu sheegaya dawo, waa wixii dawladda lagu sheegaya. Odayaasha marka hadlahayay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qof walbo adduunka ku noolna waxaa la dhahayaa iqra kitaabaka. Nin aayada daliilinhaya oo suldaan baan hay lahaa baan leeyahay, suldaanka reer Haaruun baan hay lahaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Dulmi ha taageerin. Aayad baa daliilinaysay. Aayaduhu waxa ay sheegayaan inaad ku dhaqantana wadday ahayd. Inaad aayadaha iska dayso oo Soomaali badan bay rogeen arrin qabiil ku dhaqantana wadday ahayd. Qof la dilay oo walaalka ah oo dulman Odayaashii hadlay ee aad sheegaysay ee inuu Maxamed Cumar Dage, Farax Maxamed Cumar Dage iyo ninkii la odhan jiray Labaqaydka aad sheegaysay, anugu Faarax Maxamed Cumar Dage hadalkiisii iyo Labaqayd labada waan dhegaystay. Anugu wax dhibaana kuma arag. Dhibka la sameeyey iyo dadkii la laayay oo ilaa alaanka jeelka maanta xitaa kuwa la qabtay baa la sheegahayay lagu gurahayaan daawaday. Kuwaasay ka hadleen, wixii dhacay bay sheegeen. Garna waa loo islaanaya. Dee haddaad leedahay dawlad baan dhinaca jashaatigiisaan ku xoogsanaya oo dad ku laynaya oo dadka aad ku laynaysana, ninkaaga wadaadka sheeganayo waa wadda ah ku socoto, ayadoo la ogyahay inta ay socon karto inay wakhti yar oo mataacun qaliilun ay tahay, oo adiga iyo dadkaasoo aad isku dadtihiin isna horrantihiin. Dhinaca jar isagu waynu garannay, two reasons weeye. Waa inuu Ogaadeen kala dilo oo isku dilo, because isagu Ogaadeen ma aha, waa ciilqabe oo cudur Ogaadeen baa ku jira. Adiga shakhsiyan hadlahaya ee wadaad baan ahay iyo suldaan baan ahay, what's your point? Waxaad aaminsan tahay reer Cabdilla iyo reer Isaaqoo dad isu xigo oo isku qoysa in ay colaad ay ku kala tegahayaan iyo wax dhex maray? Ma waxaad aaminsan tahay inay cadow isu yihiin? Ma waxaad aaminsan tahay inaan laysku soo noqonaynin? Hees baan maqli jiray, waa laysku soo noqonay ninkii nool adduunyada. Waxa Birqod ka dhacaya waa unacceptable. Laakiin ogaada, dakanadaadu maxaad iga raagtay bay ku dhahdaa, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Mayayaa la isdilo. Laakiin ogaada, waxyaalaha aad ku dhaqmaysaan eed miidiyaa la taagantihiin eed ordaysaan, war nin isagu nin dilay oo haddana miidiyaha taagan oo aflagaada iyo afgodbeed ku hadlahaya oo dadkii haddana ii xidhxidha leh oo la ordaayo oo qori warana la ordahaya, anigu ma arag. Dhaqan Soomaaliyeedna kuma arag, mid Ogaadeena kuma arag, mid Maxamed Subeerna kuma arag. Ya dhinaca jarow iyo kuwa garab ordahayow ee qabiilka sheeganhayow ee miidiyaha dhex ordahayow, Maxamed Subeer waa qoys, wayna wada joogi doonaan, wayna wada joogi jireen. Waxaan u malaynayaa Ogaadeen sida loo kala aarsada iyo sida laysu dilo iyo godobta sida laysku dabaraacdo in badan inay soo jirtay. Ka daaya baan idin dhihi lahaa, ka daaya baan idin dhihi lahaa. Waa ila quman tahay. Aafada lama horordo, xumaanta lama horordo. Qabiil dhan oo nin waalan oo kiniin cuna oo minakoobiya ah oo dhakhtar u baahan uu garab ordahayo oo wada garab yaacahaya, bal wuxuu ku faanahayaa dawladdu qabiil bay noqonaysaa. Adugu maxaa tahay? Adugu baliisheeg. War nimankaa dadka xidhxidhay oo laga hadlay oo nimanka Jigjiga Nairobi ka hadlay ay ka hadleene oo dawladu wada oo 12 malyan ninkaa waalan oo loo keenay, annagu ma aanaa dooranine bay ka hadleene. Ninkaa haddii laga hadlo, ma qabiil reer Dhagax Buur la yidhahdaa laga hadlay mise qabiil reer Saaq la yidhahdaa laga hadlay? Bal ii sheeg adugu, bal macna u samee hadalkaaga, bal sumad ku dhigo. Ya war dhinaca Cagjar marka laga hadlo, makarafoonka intaad ku soo dhegto baja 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 inaad dhahdo ood aayaradoo lalahayo soo gasho oo tolkaa caydo ood kala dhimataan. War adigu ninkan kadu inuu dadkan kada is Ilaahay baa dilay, Ilaahay baa dilay oo qofku hadduu dhinto isagaa dhintay. Itoobiya uma aanaa ducaynin. Yaa dad minakoobiya ah oo dhakhtar u baahan oo xidhxidhan oo asbuuc walba dawa qaatay maalin walba soo kaxaynaysaa. Ilaahay idin rog, Ilaahay baan idin baryay. Itoobiya nafsiga aad naga gelaysaan iyo dembiga aad naga gelaysaan waa waxaa wax waalan oo kiniin asbuuc hadduunan 3 beri hadduunan kiniin liqin dhakhtar la dhigahayo baad maalin walba intay noo keenaan. Bal waxaa hor ordahaye, adugu ordahaye ee tolkood inay ku kala dhintaan raba ee garab ordahaye ee isagu waxa uu samaynhayo gudubteeda inay qaadaan diyaarkoo. Adugu si dheh, dad sheeganaya, cuqaal sheeganaya, odayaal sheeganaya, bal adigu si dheh. Ilaahay baan kugu dhaariya, si dheh. Waxaan ku tusi doonaa ina Cagjarow adiga oo dhulku kugu yaraaday baabuurka dhaansani oday reeraha annaga ah Intay reeraha dhexdooda islaayeen oo axmaare la geliyey oo la weeraray reerkii iyo oday adeerkee ka gabiyey. Baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey dhulku nala yaray ay markaa dhuuman kari weynay. Qoyskii marka anugu reerkan ahaa ee la dhex gelinhayey baabuurta buu gabayga marinhayey. Baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey dhulku nala yareeyay markaa dhuuman kari weynay. Warmadhoodii baa tegey markay tala dharaaraatay ma dhaqaaqay ardoon xidh waa la yska dhowraaye. Yaa gudahooda reer dalmiyaan mid ii soo dhowrin. Yaa waxaan ku tusi doonaa ina Cagjar dhulkaadoo kula yeeraaday. Waxaan ku tusi doonaa kuwa kula socdae ku garab ordaaya. Cabdiina kuwii garab ordaaya saaka miyaad haysaa ee uu dhibka samaynayey? Waddankii waddan bay ka wadayiin Turkiya meelay ku wada gabanayaan. Taariikhda inta ku nool leeyihiin kuwa soo laabanayaan. Laakiin waxaan kuu sheegi dawlad iyo sharci hadduu yimaado kuwaana in maxkamad la keeni oo la soo qaban, adigana lagu soo qaban. Barta aad joogtay lagu soo qaban adoo waalaan oo dhafaradaada aad moodo abaartii dabadheer dadkii ka hadhay. Taas waa mid ah. Waxaa ii soo hadhay